Masxul khufayn, labadii khuf oo la masaxo yaa laga gelaya halkaan. Ay wakada aljawrabaani alaatiyaani. Jawrabaanka waa nooc khufeynka ka mida un, waayahay, oo la masaxo way. Khuf la masaxo iyo meeshana looga sheegaya. Masaxa labada khuf la masaxo sharciga unbaa sheega, laakiin sida badan ala dadka dhaqankooda waa ku yaryahay, sida aawadeed baan aada loo garanaynin. Khufaynku waxa weeye waa wax lugaha la gelinayo, sida sogoskoo kalea lugaha loo geliya. Wax sogoska la mid ana mehe, waa shay adag wey. Haddii la doono kabahaa lagu gashanayaa oo kabihii baad kusii gashanaysaa, haddaad doontana keligood baad ku kaaftoomaysaa, keligood baa lagu kaaftoomi karaa. Waa wax adag oo aad qabi karta wey. Nooc kastaa laga sameeyaa, maqaar buu noqon karaa, yacni boorso iyo waxaasaa laga samayn karaa, geed la qoray oo la khafiifiye xataa wuu noqon karaa. Saas wax kastaa laga samayn karaa. Waxaasaa waxaa la yidhahdaa khufayn, khufayn baa la yidhahdaa. Kuwaasoo kale haddaad xidhato waxaa kuu bannaan inaad masaxato, oo qofku hadduu yacni musaafir yahayna 3 beri buu masaxanayaa, hadduu muqiim yahay, qof iska nagyaana, yowmiya waleylo, waa habeen iyo maalin baad masaxanaysaa 24 sac. Qaarka hore un baad ka weysaysanaysaa, ayagana saasaad u marinaysa. Masxul khufayn baa marka la yidhahda. Ma aha marka khufaynkaasu sigisyahan caadiga oo hadda aanu qabnay lugaha aanu gashanayno ma aha khufaynku. Markay kutubtu tilmaamayso waxaa leeyahay waa shay adag oo khashin ah, biyaha haddii korka looga shubo wax celinayo weye, biyaha joojinayo. Keligoodna waa lagu socon karaa, ayoon kaba loo gashaynin baa keligood lagu socon kara. Labadaas miyay midna ka suuroobi kartaa? Sogoska kama suuroobi karta wey. Wax keligood lagu soconayo ku anfacayana ma aha, wax yacni biyo haddii lagu shubo joojinayana maaha sogosku, oo wax iska nugul wey. Marka shaygan waa shay adag wey, waa shay adag. Qofka yani waxa weeye hadda waxaa yani waa la arkaayo, yani meelaha yani dhinacan wuxuu u badan yahay Eshiya iyo meelahan uu ka yimaadaayo, dadka ka imaado yani dhinacan Bakistan iyo Hindiya ka yimaado, waxaan ay qabaan lugaha ay ku qabaan kabaha ay kusii gashanayaan, kaas weeye khufku, kaas uu egyahay. Waa noocaas oo kaleeto oo wax saas oo kale u adag wey, waa bahal adag oo hadda yani sidaa lugaha loogu qabo, qabowga iyo waxaasaa laga gashadaa. Marka kaasaa la yidhaha qofka waa la masaxaya, waa la masaxaya. Waayahay, marka haddaad tidhahda laakiin waxaa la wixii lagu la geliyo o dhanba waa iska masaxanaya. Dad baa hadda sogoska iska masaxdaa la sheegayay, sogoskay saa u masaxay. Sogosku dambeeyuu noqonayaa qof maaha, sogosku qof maaha, oo wax adag oo biyaha celinayo oo keligiina lagu socon karo. Kan hadda aanu sheegayna waa wax keligii la qabi kara wey, shay adag weeye oo lagu socon karo, kabahaan loo qabi karo wey, kabahana waa lagu dhex gashan karaa. Can ilmugiirata bni Shucbata waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sal alay wasalam kharaja lixaajatihi, nabigu xaajadiisii buu u baxay, yani qadaa xaajo. Fatabacahu lmuqiira, Muqiira ayaa raacay nabiga, waay biidaawatin buu la raacay, fiiha maa biyo ay ku jiraan, weyse yaroo biyaha ayuu yani weel yaroo biyo ku jiraan oo weyse ayuu nabiga u qaaday. Fasaba calayhi, wuu ugu shushubay. Markuu nabigu soo istijooday ayuu hadda biyihii weysada ugu shushubayey. Xiina faraqa min xaajatii, markuu ka soo faaruqay, fatawadaca, nabigu waa weysaystay, wamasaxa cala alkhufayn, labadii khufna wuu masaxday, lugihii ma dhaqine, saasun buu yani korka uga mariyey. Rawaahu khamsa. Markaad masaxanaysa khufeynka, marka u horeeya waa inaad weyse qaato, weyse kaamilaha ku gashanaysaa. Markaad weysaysato maca lugihii kulli aad dhaqdo yaad soo gashanaysaa. Markaa bacdigeed markay weysadaa ayadaa kaa gurto oy kaa jabto, yaad qaarka hore ka weysaysanaysaa, lugihiina saasaad u masaxaysa. Waxyar maa haddaad meel yar ka taabato way kaafinaysaa, saasunaad u taabato. Laakiin waxaa sunno ah inaad kor iyo hoosba saas gacanta ooga mariso. Labada gacmood baa saa isu dhaafinaysaayo, saasaa isu dhaafinaysaa, oo gacanta midigana faraha fiidoodaad saari, gacanta bidixana ciribta hoosteedaad saari, markaasaad saa isu dabamarinaysa. Gacanta midigeed faraha korkooda intaa saa u saartay yaad ilaa dhudhunka kore suuqa xoogga koraad ku keentay. Gacanta bidixana ciribta hoosena intaa saa u saartaa ilaa faraha ku geynaysa, saasaa isu dabamarinaysa. Saasaa sunno ah, saasay kutubaha fiqiga ku tilmaamay. Rawahu lhamsa. Wa canhu waxaa laga wariyey can ilmugiira ana nabiya sal allau alay wasalam masaxa cala alkhufayni buu nabigu masaxday. Faqultu waxaan ya rasuula Allah, nasiita.
Miyaad hilmaantay oo qasla rijlayni, labada lugood dhaqidooda? Qaala wuxuu yidhi nabigu: bal anta nasiita, adaa hilmaamay almasxa, masaxi maxaad u hilmaantay adigu? Ya maana hilmaamay lugaha dhaqidoodee, waan masaxanayaa, inaan masaxdaan doonayaaye, adaa hilmaamay masaxi. Bihaadaa, inaan sidaa lugaha u masaxdo, yuu amaranii rabbii, rabbigay amray caza wajal, taasaa ilaahay amray. Rawaahu Abu Daawuud ba xadiiska. Can Buraydata waxaa laga wariyay ana Najaashiya, ninkii Najaashi la dhihi jiray, Asxama la dhihi jiray, waa boqorkii Xabasho xukumayey waktiga ayada awo, boqor Najaashi Asxama magaciisa la oran jiray. Waa ninkii nabigu markuu dhintay janaasada qaa'ibka uu nabigu ku tukaday. Ya taabici kaana fii zamani nabiyi baa la yidhaha, nin taabici oo zamanka nabigana joogay oo aan saxaabi ahayn waa Najaashi wey. Ma usan arag nabiga, laakiin wuu rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee ninka aan nabiga arkin waa taabici de, ma aha saxaabi maaha. Marxaba. Waa ninkii la odhan jiray yani Camar bin Caas, saxaabiga la yidhaha Camar bin Caas baa gacantiisa ku islaamay wey. Najaashi baa yani yaa ku waa islaamiyey. Waaye saxaabiyun yani aslama calaa yadi taabiciyin baa la yidhaha. Ya waa shay naadir ah, mogtahay. Taabici waa nin yani nabiga ka dambeeyo, aan nabiga araga, asxaabta la kulmay baa taabici la yidhaha, mogtahay. Marka saxaabina waa ninka nabiga arkay. Marka nin saxaabiga oo nabiga la joogay aslama calaa yadi taabiciin waa Camar bin Caas wey. Wuxuu ku islaamay calaa yadi Najaashi. Waa kii dee markii asxaabta ardul Xabasha u hijroodeen oo ay carareen oo Madiina yani Maka ay ka hijroodeen, nin ee Quraysh ka daba dirtay, ninkii ay ka daba dirtay buu ahaa Quraysh, Camar bin Caas. Nin wuxuu ahaa mushtar ahoo dhulkaan ka ganacsado, dalkaan ardul Xabasha uu ka ganacsan jiray. Ay marka nin aada u fasaxo badanna wuu ahaa Camar bin Caaso. Wuxuu ahaa nin qurux badan oo haddana aada u fasaxo badan, aada u fasaxo badan. Waaya sidaa awadeed ba waxaa la ohan jiray nin markii yani waayahay Cabdullahi bnu Cabaas miyuu ahaa nin saxaabi ah, yani Cumar bnu Khadaab hadda iga maqane, markuu Camar bin Caas markuu arko nin foolxun markuu arko yuu dhihi jiray yani ninkan iyo Camar bin Caas Ilaahayga abuuray waa waaxid, waa hal un. Marka nin qurux badan buu ahaan jiray Camar, nin fasaaxo badanna waa asagaa loo soo diray. Marka nin kalaa lagu soo daray, Quraysh baa ka soo daba dirtay inuu asxaabta yani uu boqor Najaashi inay ku diraan nimanka halkaa usoo hijrooday. Meeshuu markaa ugu yimid, muuna ahayn markaa islaam Camar bin Caas, islaam muuna ahayn. Markaasuu u yimid meeshuu Najaashi ugu yimid oo inuu nimankii ku diro, hadiyana wuu u keenay inuu ku diro ayuu meesha ugu yimid wey. Laakiin arrintiisa waxba kama suuroobinoo dee waayo asxaabta waxaa hogaaminayay Jacfar ibn Abi Taalib. Maalinkii markaa wuxuu intuu u yimid bu wuxuu yidhi niman waddankoodii ka soo cararay oo diintoodii intay ka hor imaadeen iyo dadkoodii diinta ay haysteen intay khilaafeen la soo eriyey, dhulkii lagaga soo cararay, yaa waddankaagii soo galay. Waxay rabaan adigana waddankaaga inay yani qaaqul iyo balaayo ka ridaan iyo khilaaf ee iska soo celi. Warqadan waxaa kuu soo dirtay Quraysh, iska soo celi nimankaa waddankoodii iskaga soo celi ee waddankaaga kaa badbaadini. Warkiisii markuu dhegaystay hadiyana wuu u keenay. Marka xoogaa arrintiisii baa cajab gelisay, laakiin wuxuu yidhi nimankan waan celinayaa, laakiin ilaa aan warsado iskama celinayo, maadaama aniga ay soo magan galeen oo waddankayga ay yimaadeen iska celin maaye, horta waa inaan weydiiye bal waxa ay wataan, berri shir isugu kaana keen. Markaasuu meeshii isugu yimid. Markii meeshii la isugu yimid, boqor Najaasho halkaas soo fadhiistay, nimankii kaleeto madaxda ahaayo deka hooseeyo oo dhanna halkay ku fadhiyaan. Ninkaan markaa waa la caabudayaa, mar alla markuu soo galo waa loo sujuudi jiray. Camar bin Caas isaga markuu salaamayeyba sidii buu sameeyey, sidaa ayaga u salaamayeyna sujuudi u sameeyey. Qolada marka say usoo socdeen ayagu omana iyo sujuud waxmay samayna, halkaas iska fadhiisteen. Markaasuu yidhi horta ma aragtaa meesha ka bilaabeen khilaafka ka bilaabeen inay horta ku diidayaan oo inay ku salaamaan xataa ay diidayaan, soo ma aragti? Tanaaba khilaafkii kow ka ah. Wuu ka yar xanaaqay marka hore. Marka wuu warsaday, Camar bin Caas baa hadlay marka hore: nimankan waa niman diintoodii khilaafay, dadkoodii bay yani ka hor imaadeen, aabbayaalkoodii awowyaalkoodii waxay kusoo dhaqmayeen dhan bay dheheen waa baatil, waa kanoo qoladaynu yii marka hadla. Jacfar bin Abi Taalib baa marka hadlay. Waxaan ahayn buu yidhi qoom juhalo ah oo wixii ilaa yani annagaa islayn jirnay oo ninka xoogga ninka yani ninka kale oo tamarta daran buu iyo yani yuu cuni jiray buu lugta marin jiray, ilmaha yani gabdhaha noola duugi jirnay oo dili jirnay buui.
Waxaasaan samayn jirnay, waxa xun baan samayn jirnay. Ilaahay wuxuu diin buu noo soo dejiyey, nin annagu aan naqaano oo nasabkiisa aanu garanayno, annaga naga dhexdhasho rasuulana Ilaahay baa noo soo diray. Diintaasaanu qaadanay oo rumaynay. Wuxuuna amrayaa wanaagga, inaan salaada tukano, inaan Ilaahay keligii caabudno, xumaanta inaan ka tagno, waxaasuuna amrayaa. Markaasuu yidhi diintii laydinku soo dejiyey hadda ma ka haysaa, ma akrin kartaa? Nacam buu. Suuratu Maryam buu marka akriyey, ay Suuratu Kahfi ayuu marka akriyey oo qolyahan dee yani qolyahan ehlu kitaab bay ahaayeene. Marka oo qisadii Maryamo bintu Cimraan ayay suuradda aad uga sheekaynaysaa, soo maha? Markaasuu akriyey. Boqor Najaashi iyo raggii kaleeto hoos hoos oo dhan dee carabigana wuu garanaya, boqor Najaashi aad buu u yaqaanay, meeshayba ku ooyeen baa layidhi. Markaasuu Camar bin Caas u yeedho, wuxuu yidhi hadiyadaadina cesho, qolyahana weligood dib dambe loo celin maayo, waddankiina jooga, in Ilaahay ku caabudo, wax idinla hadlaayo ma jiro, intaa rabtaan jooga. Taas halkii buu ka soo laabtay marka Camar bin Caas, isagoo muraadkiisa aan helin ayuu meeshii ka soo. Mar labaad buu haddana ku noqday baa leeyahay. Markaa labaad buu wuxuu ku yidhi war haddaad khayr doonayso nabigaa raac. Najaashi markaa wuu rumeeyey asagana meeshuu ku rumeeyey. Kaasuu wuxuu khayr haddaad doonayso rumee oo nabigaa raac buu ku yidhi. Meeshuu markaa asaguna ku islaamay. Sanadii toddobaad hijrada ayuu Camar bin Caas iyo islaamay. Marxaban. Marka Najaashi waa ninkaase Asxamaana la odhan jiro, boqor alla boqorkii Xabasho xukumaya o dhan ba Najaashi baa lagu yani laqabkiisu ahaa kaas, laakiin magaciisa Asxamaa la odhan jiray wey. Nin islaam u ahaa, taabici ahaa, janaaze qaa'iba ninkuu ku tukada nabiga ugu horreeyey buu ahaa. Ninkaa Najaashi la yidhahda ahdaa ilaa rasuulillahi, wuxuu usoo hadiyey sal allau alay wasalam qufayni, laba quf buu nabiga usoo hadiyey, aswadayni oo madmadow, saadajayni oo isku nooca wey. Saadajka waxaa la yidhaha wax aan nooc kale midab kale aan laysa yani waay laysa lahumaa lawnun aakhar, midab kale aan lahayn, waa wada madow kulligood. Fa labisahumaa, nabigu wuu xirtay, uma tawada'a, wuu weysaystay, wa masaxa calayhima, markaasuu korkoodana saa masaxa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Axmed Tirmidi. Can ilmuqiirata waxaa laga wariyey qaal kuntu waxaan ahday maca nabiyi sala allahu alayh wasalam fii safarin, safar ayaa nabiga la socday. Fahawaytu waan hooftay buri lianzaca qufayhi, labada quf inaan ka siibo. Nabiga de waa loo khidmayn jiray. Markuu weysaystay qaarka hore nabigu uu ka weysaystay, yaan hoos u foorso, waxaan damcay uri qofka inaan ka bixiyo si lugaha u dhaqdo. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi dachumaa, iska daa, hasiibine, fa innii anigu adkhaltuhumaa waan geliyey daahiratayna, iyagoo daahiraan geliyey, yacni anoo weyse qabaan gashaday, iska dhaaf hasiibin. Famasaxa calayhima, markaasuu korkaga masax. Khufeynka markaad masaxanayso marka hore waa inaad weyse kaamila ku gashato, adoo weyse qabo yaad gashanaysaa. Markaa bacdigeed markay weysadaa kaa burto, mar alla markaad yani weysaysanayso qaarka hore unbaad ka weysaysan, ayagana waa masaxaysaa. Laakiin marka hore haddaadan weyse ku gashanin, waayahay ma masixi karti. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Axmed. Waay wa canhu waxaa laga wariyey, can ilmuqiirata waxaa laga wariyey ana nabiya sal alay slam kaana wuxuu nabigu yamsaxu mid masaxo calaa dahri khufayn, khufeynka korkuu ka masixi jiray nabigu. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Abu Daawuud. Walahu Abu Daawuud waxaa laga wariyey can Caliyi wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi low kaana diinu, diinku hadduu ahaan lahaa bira'yi, diinku hadduu ra'yi yahay, lakaana asfalu lkufi, qofka dhinaciisa hoosaa owlaha ka owleysnaan lahaa, bilmasxi, masxa ku owleysnaan lahaa, waayahay min aclaahu, dhinaca karuu laakiin yuu kaga owleysnaan lahaa. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sal alay slam yamsaxu calaa daahiri khufayhi, isagoo masaxayaan arkay. Diintu hadday ra'yi tahay, diintu ra'yi maaha, caqligaygu yani saasay ila tahay ma aha diinku. Wixii lagu maqlay in la raaco wey diinta, waa mutaabaco, waa la raacaya. Marka diinku hadduu ra'yi ahaan lahaa, labada qof markii la masaxayo dhinaca hoose in laga masaxo, xagga dhulka jirto carrada taabanayso, dhinacaasaa ku owlaan lahaa in dhinaca kore laga masaxo. Laakiin anigu nabigaan ku arkay buuri asagoo korka ka masaxayaan arkay buuri sala allahu calayhi wasalam. Marka korkaa laga masaxayaa buuri. Can ilmuqiirata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a, wuu weysaystay, wa masaxa, nabigu wuxuu masaxay cala aljawrabayn, jawrabeynkii uu masaxay, wanaclayni, kabihiina wuu masaxay wey. Ay oo jawrabeynku waa nooc khufkaa ka mid ah, khufka nooc ka mida wey. Marka jawrabeynkii lugaha ugu jiray buu nabigu masaxday. Ay kabahana marka saasuu marka qoyaanka saa u mariyay, ayagan korka ayuu saa uga mariyay. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey bisanadi saxiix. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wamasaxa cala aljawrabayni buu masaxay Caliy, wamasaxa cala aljawrabayni waxaa masaxday Caliyun, Caliy bnu Abi Taalib, wabnu Mascuud, Cabdullahi bnu Mascuud, walbaraa wa Anas ibnu Malik wa Abu Umaama wa Sahl binu Sacdin, asxaabtaas oo dhan baa masaxday.
De waa nooc qufka ka mid e, waa shay adagoo sida qufka yani kola lugaha loo gelinayo jawrabeynku, oo dadka de magaca bay isku khilaafayaane, dadka jihooyinka ku kala nool yaa qolaba magac u yaqaanaa. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: wa bihi yaquulu Sufyaanu Thawri. Sufyaanu Thawri sidaasuu qabaa, yacni ninkii taabiciga weynaa, wabnu Lmubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak oo taabicii mashhuurkaa, washaaficiyu, Imaamu Shaafici oo saaxiibu madhabkii weynaa, wa Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq binu Raahaweyh. Qaaluu waxay yidhahdeen dhammaantood, waayahay yamsaxu qofku masaxanaya cala aljawrabayni, jawrabaynka waaye khufaynkii oo kale un weye, wain lam takun naclaani, laba kabood yaysan ku jirin, idaa kaanaa markay yihiin sakiinayni, laba ad adag oo sida khufkoo kale ah markay yihiin waa masaxanaysaa. Can Shurexi waxaa laga wariyey bini Haaniyin qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishataan weydiiyey can ilmasxi. Caaisha bintu Abibakar baa waxaan iiga warran can ilmasxi wey cala alkhufayn, masaxa labada qof la masaxanaya ii sheeg baa irigu, see loo masaxanaya? Faqaalad waxay tihi: calayka bibni Abi Aalib, orod u tag bay tihi Caliy bni Abi Aalib. Oo asxaabta markii qof la weydiiyo, qofka kale uu u malaynayo inuu masalada kaga cilmi roon yahay ayuu u diri jiro, wuxuu dhihi jiray: orod hebel weydii. Waxay tihi: Caliy bni Abi Aalib orod u tag, fa inahu kaana yusaafiru maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, asagaa nabiga markasta la safri jiray, orod weydii. Fasa'alnaahu, waan weydiinay. Faqaala wuxuu yidhi Caliy bni Abi Aalib: jacala rasuulullahi wuu yeelay sala allahu alayhi wasalama alaaata ayaamin, 3 beri iyo walayaaliyahunna habeenyahoodii yuu lilmusaafiri, qofka musaafirkaa u yeelay. Qofku maruu musaafir yahay 3 beri iyo saddexdoodii habeen buu masaxanayaa, wa yowman iyo wa leylatan, habeen iyo maalin, wa 24 saac buu u yeelay lilmuqiimi, qofkii muqiimkaa iska naga. Rawaahu Muslim baa wariyey wanisaai. Can Khusaymata waxaa laga wariyey binu Saabit can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: almasxu cala alkhufayni, khufaynka oo la masaxo, lilmusaafiri, ninkii musaafirkaa, alaaata ayaamin, 3 beri wey, 3 beri buu masaxanaya. Walilmuqiimi, qofkii muqiimkaa iska nagaana, yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Tirmidi. Can Safwaan bin Casaal waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam ya'murunaa midna amro idaa kunnaa musaafiriin, markaan musaafir nahay, an namsaxa, inaan masaxano, calaa khifaafina, khufka annaga, walaa nansicahaa, inaana siibin buu nabigu nagu amri jiray, alaaata ayaamin, 3 beri ha iska siibina, min qaa'idin ha u siibina saxaro, wa bawlin kaadin, wa nawmin hurdo. Intaas hadday weysadu kaaga jabto khufka siibi maysid, ilaa min janaabatin, janaabo mooyaane. Janaabo hadday kugu dhacdo waa la siibaya. Mar haddii janaabo in adoo dhan ba aad qabaysatay noqonaysaa soo maaha, markaa waa la siibaya markaas. Rawaahu Nisaa'i baa wariyo Tirmidi. Albaabu saadis fi lqusli, baabkii lixaad qabayskii buu ka hadlaya. Wa fiihi alaaatu fusuul, saddex fasal ayuu ka kooban yahay baabkaanu. Alfaslu alawal fii asbaabi alqusli, qabayska asbaabtiisi wey. Qaala Allahu tacaala: wain kuntum junuban, janaaba haddaad qabtaan, fadaharuu, dahaaro qaata buu Ilaahay oo qabaysta. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa junuban ilaa caabiri sabiilin, laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Walaa junuban baa Ilaahay yidhi, adinkoo janaabo qabana yacni masaajidka ha gelina. Salaada dee meesha lagu tukada waa masaajid, waa masaajidka ha gelina, ilaa caabiri sabiilin, qofkii gudbaayo waddo gudbaayo ma ogi, xataa takhtasilu, ilaad qabaysataan. Haddaad janaabo qabta masaajidka inaad ku dhex nagaato, dhex fadhiisato ama dhex taagnaato lama ogolo, ilaa inaad dhex gudbaysa ma ogi. Haddaad laakiin ilinkaa ka soo gasho midkaa ka baxdo laguma diidayo, ay iska dhex mari kartaa. Xataa takhtasiluu, ilaa aad qabaysataan ha ku dhex nagaanina masaajidka wey, ha dhex fadhiisanina. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiy sal alay wasalam qaala: idaa jalasa, hadduu fadhiisto ninku, bayna shucabiha alarbac, bayna shucabihaa, naagti laamankeedii, alarbaci ee afarta ahaa, afarteedii laamood hadduu dhex fadhiisto, waa labada gacmood iyo labada lugood wey laamaha la sheegay, hiya lyadaani warijlaan, labada gacmood iyo labada lugood wey. Wa haadihi xaalu man yujaamicu imra'atahu, ninkii xaaskiisa jimaacaya unbaa meeshaa fadhiisade, wahiya calaa dahrihaa, iyaduna dhabarkeeday ku jirtaasi, wahaakada. Mar hadduu halkaa fadhiisto, uma jahadahaa ay jaamacahaa, markaa kadibna uu jimaacade, fadhigaa uun keliya wax ma waajibiye, markaa kadibna uu jimaaco, faqad wajaba alquslu, qabays baa waajibaysa markaas. Wa fii riwaayatin: wain lam yunzil, biyoba yaysa ka imaanin, biyoba yaysa ka imaanaya. Mar hadduu intuu halkaa fadhiisto uu jimaaco oo dukuululxashafa buu qabays ku waajibayo, mar haddii xashafadiiba farjiga la geliyo bas wey. Wa fii ukhraa: wamasa alkhitaanu alkhitaan, labadii gudman ay istaabtaan, Mar hadday istaabtaan bas wey. Rawahu alkhamsatu ila alturmidiya. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: ina rajula nin baa sa'ala nabiga, nabiga weydiiyey sal allahu alay wasalam, can irajuli nin buu weydiiyey yujaamicu ahlahu, xaaskiisa jimaacayo, uma yuksilu, haddana waayahay ka daalayo oo xaaskiisii buu jimaacayo, marka biyo asagoon ka imaanin yuu biyihii baa ka imaan waayey, wuu daalay, haddana uu iska daayay, ya wax biyo imaaday ma leh. Hal calayhima alguslu, qabays ma lagu leeyay? Wa Caaishatu, Caaishana jaalisatu, nabiga agtiisay fadhiday markuu ninkaas su-aasha weydiinaya nabiga. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii anigu la afcalu, waan sameeyaa, daalika arrintaas, ana aniga iyo wahaadihi, aniga muddaan iyo ag fadhidaa sidaa samayno, uma naqtasil, waana qabaysanaa. Marba haddii dee meesha xukun baa lagu caddaynayaa, mar haddii yani marba yani jimaacba uu dhaco oo dukuulu lxashafa fi lfarji wey, mar haddii dakarka iyo farjigaba isgalaan, biyaba yaysan imaanine, qabaysku waa waajibade, qabaysku waa waajibay. Wahaakada rawaahu Muslim baa xadiidkaa weriye. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaan, idaa jaawaza alkhitaanu, khitaanku hadduu gudbo, alkhitaana, khitaanka kale hadduu gudbo, waaya oo khitaanu rajuli, ninka gudmadiisibaa waxay gudubtay oy dhaaftay khitaanulmar'a, naagta gudmadeedii bay dhaaftay, horuu u dhaafay wey, yani dakarkiibaa horay u galay wey macnaha, waaya xashafadii qadarkeedii ama yaa horay usii dhaafay, yani iilaaj baa meesha ka dhacay ama dukuululxashaf. Faqad wajaba alguslu, qabaysku wuuba waajibay. Facaltuhu, waan sameeyey bay leedahay Caaisho, ana aniga iyo wa rasuulullahi baa samaynay sala allahu calayhi wasalam, fakhtasalnaa, waana qabaysanay, fakhtasalnaa, waan qabaysanay. Meel sharci baa laga hadlayaa, saasay leedahay Caaisho, aniyar nabigaa samaynay waana qabaysanay de. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Can Ubay ibni Kacbin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ina alfutya, jawaabtu waxay ahayd laysu jawaabi jiray, allatii kaanuu yuftawna biha, ay fidyoon jireen asxaabtu awal islaamka, waxaa la fidyoon jiray ina almaaa min almaa, ina almaaa, biyuhu waa biyahan qabayska ah, min almaa'i bay ka ahaadeen, waa markay biyo kaa yimaadaan. Awal islaamka saasay ahayd, haddii xaaskaaga intaad jimacda biyuhu ay kaa imaan waayeen, qabays laguguma lahayn markii hore. Ina almaaa min almaa baa la fidyoon jiray marka hore. Kaanat ruksatan bay ahayd taasu rakhasahaa rasuulullahi sala allahu alay, nabigu uu ruqseeyey fii badil islaami, islaamka awalkiisa. Uma amara, wuxuu amray biliqtisaali, in laga qabaysto, bacdu, intaa bacdigeed, intaa bacdigeed in laga qabaysto markaa nabigu amray. Hadde awal islaamka saas tahay, arrintaa waa la nasakhay, waa mansuuq. Inama almaau min almaa waa mansuuq. Ee hadda lama dhihi karo haddii intaan yani xaaskayga isticmaalay biyo iga imaan waayaan ma iska joogiyo qabaysan maayo, taas waa qalad, wax mansuuqa, xukun mansuuqoo laga tegey seed ugu dhaqmaysaade kuma dhaqmi kartid. Huwa xadiidun fii Muslim, waa xadiis imaamu Muslim uu warinayo. Waqafa nabiyu sala allahu alayh wasalam calaa baabi Citbaan, Citbaan baabkiisuu nabigu istaagay. Wanaadaahu, wuu dhawa, nin saxaabiyu nabigu iyo gurigiisa hortiisuu soo istaagay. Wanaadaahu, wuu dhawaaq, Citbaanow buu yidhi, nabigu albaabku soo istaagay. Fakharaja, wuu soo baxay saxaabigii, yajuru izaarahu, asagoo hoosguntiga jiiday, asagoo maradii faraqa hayo hayuu banaanka u soo baxay. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: acjalna arajula, war ninka waa dedejinay, ninka hawl buu ku jira aan u malayno, waay waan soo dedejinay ya. Marka faqaala Citbaan wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, idaa acjala rajulu, ninku hadduu degdego, can imra'atii, xaaskiisa hadduu ka degdego, walam yumni, minina uusan ka imaanin, maadaa calayhi, maxaa ku waajibi? Asagoo arrintii bilaabay haddii uun haddana arrin ku timaado u degdego oo markaa uu ka kaco iska dhaqaaqo, wax biyahoo ka imaadayna aysan jirin, bal waran maxaa korkiisa ku waajibaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: inama almaau min almaa, inama almaau, biyahan qabaydka ah, min almaa'i unbay ahaadeenoo waa markay biyo kaa imaadaan. Haddaan biyo kaa imaanin waxba kuguma waajibin. Waa saasay hadda awal islaamkii baa sahay. Ay laa yajibu lquslu ilaa biljimaaci, laa yajibu lquslu biljimaac, qabaysku jimaac kuma waajibo ilaa idaa nazala almaniyu, mani inuu soo dega moogi. Awal islaamkii saasay, laakiin markii dambe waa la nasakhay, fiira waa la nasakhay. Ay Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Tirmidi. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: jaa'at, waxaa timid Ummu Sulaym, gabadha Ummu Sulaym la yidhaahdo. Ay Anas binu Maalik hooyadii way Ummu Sulaym. Ummu Sulaym gabadha la yidhaahdaa imaatay ila nabiyi, nabigay u timid sala allahu calayhi wasalama. Faqaala waxay tihi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiio, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, ilaahay xaq kama xishooda. Xukun bay rabtaa inay weydiiso haweenka ku tacalluqayo oo waxyaalaha dadku ay ka xishoonayaan yay rabtaa inay su-aasho, laakiin ilaahay xaqa kama xishoonayo, waa caddaynaya xaq siduu yahay inbuu u sheegay. Waakaan waaye waa ka Caaisha leedahay: raxima allahu nisaa al ansaar, ansaar haweenkooda Allah u naxariis, laa yastaxyuuna min alxaq, xaqa kama xishoonayaan, way weydiinayaan wixii xaqa, way su'aalayaan, kama xishoonayaan. Marka xaqa in laga xishoodo ma aha, waad weydiisanaysaa masalada. In Allaha ilaahay laa yastaxyii min alxaqi, xaqa ilaahay kama tegayo, wuu caddaynayaaye. Fahal cala almar'ati, naagta korkeeda ma ahaaday min quslin qabays ida xtalamad, hadday ixtilaamto, hadday riyooto oy jimaaci waxaa ku riyooto, ya ayadoo ninkeeda la jiifo hadday ku riyooto, qabays ma ku waajibaya? Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alay slam: nacam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo ka imaadaan. Waa hadda ninku hadduu ixtilaamo isku janaabo, haddii uu wax arko markay biyuhu soo baxaan unbaa qabays ku waajibaya, asagoo biyo ka soo bixin hadduu tooso waxba ku waajibina, ogtahay. Laakiin biyuhu markay soo baxaan unbaa qabays ku waajibaya. Naagtuna waa saasay, hadday iyaduna riyooto mar alle markay biyuhu yimaadaan way markuu qabaysku waajibay. Nacam, idaa ra'at ilmaa. Faqaalat Ummu Salama, Ummu Salama waxay tihi oo zawjadii nabiga ah oo la fadhiday: yaa rasuul Allah, wataxtalimu lmar'atu, ma naag baa biyo leh oo ixtilaamaysa? Ya naag ma isku janaabi kartaa? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: taribad yadaaki, gacantaadu ha carro dhacdo, ha faqiirte, fa bima yushbihuhaa waladuha, ilmaheeda xaguu oga ekaanaya haddayna biyo lahayn? Waxa ilmuhu ugu ekaanayo waa inay biyo leedahay wey. Hadda xadiis soo socotaaba caddaynaye, mid alla midka biyihiisu soo hormara ama biyihiisu bato unbuu canug u ekaanaya. Rawaahu halaathatu baa xadiiskaa wariyey. Wazaada Muslim: ina maa arajuli, ninka biyihiisu qaliidun, way adag yihiin, waa biyo kakan, abyadu oo cad weliba. Wa maa almar'ati, naagta biyaheeduna raqiiqun, waa biyo jilicsan oo yani khafiif ah, asfaru oo boora boora ah wey. Fa min ayihimaa, labada midkoodii calaa kor noqdo, labadood midkii kor noqdo, calaa yani bimacna alqalabaa looga jeedaayo, biyihii labadood mid unbaa badanaya mugta, biyihii kuwii bato unbaa kuwii kale ka kor maray. Ow amase sabaqa, midkii soo hormaro rixim marka u horreeya soo hormaro riximka ku dhaco, yuu yakuunu minhu shabahu, ilmuhu u ekaanaya, kii soo hormaro unbuu ilmuhu u ekaanaya. Walahu aydane idaa calaa hadduu kor noqdo oo maauhaa naagta biyaheedii maaa rajuli, ninka biyihiisa hadday ka kor maraan, yani way ka bateen oo naagti baa ka biyo badan, ashbaha alwaladu, canugu wuxuu shabahayaa akhwaalahu, abtiyaalkii, ree abtigiibuu canugu u ekaanaya. Wa idaa calaa maau rajuli, ninka biyihiisu hadduu kor noqdo maa aha naagta biyaheeda hadduu ka kor noqdo, yacni way ka bateen weeye, ashbaha alwaladu, canug wuxuu u ekaanaya acmaamahu, adeeryaalkii, ya adeeryaalkii iyo ilma adeertii iyo ayuu shabahayaa. Oo ilmaha ekaanshihiisu hooyada iyo aabbaha keliya kuma eko, waxaa laga yaaba labadooda inuu u ekaanine, ama hooyada yacni dadkeedubuu raacaya, isirkeedu hore, abtiyaalkii iyo awowyaalkii dadkaasuu ekaanaya, ama aabbaha dadkiisa buu ekaanaya. Sida aawadeed baa laga yaabaa laba nin iyo naag madmadow inay wiil cad dhalaan waa laga yaaba, ama gabadh caday dhalaan, oo dee canugii inuu iskaga ekaadaa laga yaaba, abtiyaalkii oo cadcad iyo waayahay ama adeeryaalkii iyo dadkaa inay u ekaadaa laga yaaba. Wahaakada nin saxaabi ah ayaa wuxuu dhalay canug madow, islaantiisu way caddayd, asaguna wuu caddaa. Marka canugii buu ka shakiyey, waxa kale anagu maana dhalin, inta ka keentay ilmuhu labadeena midna ooma eke. Shaki baa galay. Marka nabigu u tegay calayhi salaam, wuxuu yidhi: islaantayda canug madow bay la timid, ma aqaana. Wuxuu yidhi canugaas u ege. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu, geel maleeda? Haa buu yidhi. Geelaaga midabkiisa ka warram. Waa geel gudgududan buui, geeligii waa wada gudud. Hal fiihaa min awraq, ma ku jiraa buri geela wax gaaf ah ma ku jiraa? Geela haba guduudnaadee badankiisu, laakiin wax gaafa ma ku jiraa? Nacam buu yidhi. Xaguu ka yimid bu marka geela gaafka? Neefkan oo haddii geelii hashi ay guduudan tahay, rtigii baarqabka ay geela ku jirana uu guduudan yahay, canugan gaafka xaguu ka dhashay, intee ka yimaado? Markaasuu wuxuu yidhi: lacalahu yansichu cirqun, waxaa laga yaabaa inuu xidid hore jiitay oo hashaan canuga dhashay hooyadeed iyo ama rtigii horeo dhalay iyo Inuu xidid jiidaa laga yaabo. Markaasuu yidhi lacalahu nazacahu cirqun, kana waxaa laga yaabaa inuu xidid horjiite, shakiga iska dhaafuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa weye, canugu labada waalid oo keliya unu ekaan maaye, waxaa laga yaabaa inuu dadkaa hore raaco. Wa fii riwaayatin faida ijtamacaa, hadday kulmaan aabbihii hooyadii hadday kulmaan oo facalaa maniyu rajuli, ninka biyihiisibaa kor noqday oo qaalib noqday, maniyal mar'ati buu ka qaalib noqday, adkaraa adkaraa, ilmihii way dakar bay ka dhigayaanoo wiil buu noqonayaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa. Wain calaa maniyulmar'ati, naagta biyaheeda hadduu qaalib noqdo, maniya rajuli hadduu ka qaalib noqdona, annasaa, canugu yani gabar buu noqonayaa, dhadig buu ilmihii noqonayaa oo way dhadigaynayaa, ilmo dhadig bay dhalayaa biidni illahi, ilahay idankiisa. Marka axaadiista markii laysu geeyo waa laba sababood. Sabqulmaa, biyaha soo hormaro horumarkooda yacni shabaha ku tacalluqo oo mid alla midkii biyihiisu soo hormaro unbuu ilmuhu u ekaanay, ama asaga u ekaanay ama dadkiisa u ekaanay. Biyaha kor yani qaalib noqoshadooda iyo badnaantooda, mid alla midkii biyihiisu xoog bataan oo soo kormarana, yani dukuurada iyo unuusadaa ku tacalluqaysa. Haddii ninka biyihiisu xoog bataan oo naagta biyaheeda ka bataana, ilmuhu dakar buu noqonay ilahay idankii sida qaalibkaa wey. Hadday naagta biyaheedu badatay xoog bataan ay kaa biyo xoog badisana, oo ay gabadh unbaa dalaysaa, khalaas. Saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, can irajuli, nin baa la su'aalay, yajidu lbalala, qoyaan helay, qoyaan buu isku arkay, walaa yadkuru ixtilaaman, wax ixtilaamana ma xusuusno, maradiisa muu meel qoyaan wax qoyaan uu ku dareemay, haddii uu fiiriyena hurdadiisii gadaal u dhowrana inuu riyoodo iyo waxaasna ma xusuusno, ixtilaam waa garan waayo. Qaala wuxuu nabigu: yaktasilu, waa qabaysanaya, ha ka qabaysta wey, si shakiga uu oga baxaa iska qabaysto. Wa canirajuli baa la weydiiyey nabiga yaraa arkayoo an qad ixtamala, inuu ixtimaa yani wuu riyooday, walaa yajidulbalala, wax qoyaanana male, wuu riyooday laakiin wax qoyaana iskuma arkay inay wax ka imaadeen. Qaala wuxuu ihi: laa qusla calayhi, qabays laguma lade, waxbaba kama soo bixin. Fa qaalat Umu Sulaym baa waxay tidhi: ama almar'atu naagtiyo taraa daalika, naagta hadday iyaduna saasoo kale aragto ma ka waran, hadday riyooto ooy wax aragta ama qoyaan hadday aragta ka waran, acalayhaa quslun, qabays ma lagu leeyahay? Qaala wuxuu nabigu: nacam, hadday qoyaan isku aragto oy riyooto waa lagu leeyahay de. Inama nisaa'u, haweenku, shaqaa'iqu rijaali, raggay la mid yihiin wey. Shaqaa'iqu rijaal ay nadaa'iru rijaal, ragga unbay nadiir u yihiin oo la mid yihiin wey. Marka xukunka way la wadaagsanaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wacanha waxaa laga wariyey, Caaisha waxaa laga wariyey, ana nabiga sal alay waslam kaana wuxuu yaktasilu mid ka qabaysan min arbacin, afar shay buu ka qabaysan jiray. Min aljanaabati, janaabo markay ku dhacday wujuub bay inuu ka qabaysto. Wa yowma aljumcati, maalinka jumcada nabigu uu qabaysan jiray, waa sunno. Wa min alxijaamati, hadduu istoobana nabigu waa qabaysan jiray toobinka. Wa min quslilmayiti, meyd hadduu dhaqana waa ka qabaysan jiray. Meyd haddaad dhaqdo waa sunno inaad qabaysato, waa sunno. Maxaa qofka meydka waxaa la meydka qofkaa nafta ka baxday jirkiisa markaad taabato xoogaa naxdin baa kugu dhacayso, ducfi baa kugu dhici, jirkaagii baa daciifayo meydkaas aad taabatay wey. Marka markaad dhaqdo meydka inaad qabaysataa sunnaha, qabaysku jirku adkeeyaa, jidku adkeeya, saasaa loo sunneeyaa qabaysku. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wey. Laakiin waa qofkii oo dhaqay oo keliya un, qofkii dhaqay un waa, ma aha dadka kale. Ninkii arkay iyo ninkii biyaha ugu shushubayey iyo ma aha kan qabaysanaye, waa kii dhaqay oo gacanta kula jiray kaa wey midka qabaysanaya. Taas waana sunna qabayskoogo. Haddaad biyo weyda xataa waa iska tukan kartaa. Dadka qaar baa waxaa laga yaaba waktigii oo cariiri ku ah, waktigii baa sidaa oga tegayay, mayd baan dhaqay oo inaan qabaysan ma ogin ma tukan karo. Qabaysku waa iska sunne, waa iska tukan kartaa hadday salaadu kaa tegaysa, iska tuko, markaa hadhow dib ka qabayso. Can Qays bin Caasim waxaa laga wariyey annahu aslama, wuu soo islaamay, fa amarahu nabiyu sal alay slam an yaktasila, inuu qabaysto, bimaa'in wasidr. Qofka gaalkaa markuu soo islaamana inuu qabaysto waa sunno waay. Hadduuna qof weyn oo baaluq gaalnimada yani ku weynaaday oo ixtilaam iyo janaabo inuu yani naag arkay ama uu isku ixtilaamay ka suuroobi karta haddayn ahayn wey. Wa ilaa hadday ka suuroobi karta inuu janaabay, kaas inuu qabaysto waajib bay ku tahay. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Alfaslu thaani.